Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, ayaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu ka daahfuray shirweynihii afraad ee xisbigaasi Kulmiye, kaas oo ay kasoo qeyb galeen erge gaaraysa 1122 qof, kuwaasoo ka kala yimi guud ahaanba deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Daareeq ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dahafuray shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kaasi oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo muddo 3 maalmooda socon doona ayaa waxaa ka soo xaadiray in ka badan 1122 ergo, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland, wufuud kala duwan oo ka kala socotay dalalka Taiwan, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida, xubno ka socday asxaabta mucaaridka ee Waddani iyo UCID, madax dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn uu shirweynuhu doortay afar xubnood oo noqon doona shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo shirka hagi doona muddada uu socdo kuna dabiqi doona ajandaha guud ee shirweynaha horyaalla.
Shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga oggolaadaan, si ay hawsha noogu fudaato, inaan soo jeediyo shir guddoonka shirka inoo wadi lahaa. Intii aragtidayda ah, waxaan u soo jeedin lahaa inay noqdaan shir guddoonka shirka inoo hogaaminaya afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye waxaan u soo jeedin lahaa, kolley waxay u badanayaan guddidii qabanqaabada haysay ee 8da bilood soo waday hawshan. Waxaan guddoomiyaha shirka inuu noo qabanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xinif ninka loo yaqaan, oo ahaa guddoomiyaha ergada soo wadeyna. Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim guddoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye gacantaa taagto. Inuu unanimous yahay sidaan gacmaha u arkaayo, 80% ka badan inuu helay Axmed Cabdikariim Axmed Xinif. Ergadu waxay intoodii badeed gacanta u taagtay inuu noqdo guddoomiyaha shir guddoonka afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Caliw. Inta ogole gacantaa u taagto. Waxay la tahay waa overwhelming. Cali Maxamed Cali, Cali Caliyo, wuxuu noqonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha labaad shir guddoonka xisbiga Kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu u dooranno Cabdilaahi Daahir Maxamed, Cabdilaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdilaahi Cukuse wuxuu noqonayaa guddoomiyaha labaad ee shir guddoonka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxaan u soo jeedinayaa, ergada ka codsanayaa, Faysal Cumar Madar. Faysal Cumar Madar waxa uu noqonayaa xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye.
Qabanqaabada ee halkan fadhiya ama kuwa halkeer fadhiya ee 14-ka xubnooda ah ee muddadaa wada shaqaynayey, ee mar keliya cabasho iyo buuq iyo isqabsi iyo qaylo iyo hadal iyo midna aan laga maqlin oo runtii aan jirinba, hadday jiraan wuxuunbaa soo bixi lahaa, ma jirto. Wada tashi iyo wada socod iyo walaalnimo ayaa halkan soo gaadhsiiyey.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa wufuuddii ka soo qayb gashay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Faatax Maxamed Faatax. Waxaanu xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye uu ku hambaliyeeyey sida quruxda badan ee uu qabsaday shirweynihiisa afraad.
Sharaf weyn oo ah anoo ku hadlaya magaca xisbiga Barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba Farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacay.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye si rasmiya u daahfuray, ayaa madasha ka jeediyey khudbad ballaadhan oo dhinacyo kala duwan taabanaysa, taas oo uu inteeda badan diiradda ku saaray guulihii kala dambeeyey ee uu xisbiga Kulmiye Somaliland gaadhsiiyey muddadii uu talada Somaliland hayey.
Xigeenka Cabdiraxmaan Saylici go'aankii uu qaatay ee waayeelnimada ahayd, ee dhaqanka xisbiga ahayd, ee dhaqanka dadka hogaaminta wanaagsan ay qaataan oo ahaa haddaan odadii ahay waktigeeduna dhammaad ku dhow yahay, waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka Sacad oo arrintaa isu soo sharaxay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana sidaynu wax ku qabsan karno oo wax ku socon karno. Si aynu uga badbaadno oynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka isweydaarahaya, waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado, qalbiga ka heshiiyo, aanu isagu isku soo jeesanin ee uu horta wixii inaga dhaxeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahay, nu isla ogol nahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan leh ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelagelayaan dalkooda. Xukuumadda waxaa ku waajibaya xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka midoobo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqataa, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Xukuumadda waxaa ka go'an oo aanaan ka labalabayneyn in doorashooyinka isku sidkana qabsoomaha wakhtigii uu u qorsheeyey komishanka qaranku oo ah bisha Abril ee sanadka soo socda. Ilaahay idankii wixii rag ku tashado rabbina tabantaabiyaa way ka galaane.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.